الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha khaaliga ah, meel walbaad joogtaan, soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Waxaad ka raali noqonaysaan dabcan videogan uu soo daahay. Waxaan filaynay inuu soo galo dabcan shalayto sida caadada ah xilligan maanta uu soo galayo, laakiin sababta waxay tahay codadkii oon kala saaraynay iyo maxaan ku dhahay dad badan oo codadkooda aad iyo aad u hooseeyo, aad iyo aad weliba u hooseeyo, iyo qaar aan dhihi karo 10 daqiiqo, 8 daqiiqo, 7 daqiiqo iyo wixii la midka ah, 5 daqiiqo. Waxaan idhi fadlan su-aalaha aan idin weydiino jawaabahooda videogaasi waxaan ku sheegnaa. Mar waxaan dhahnaa 1 daqiiqa aan laga soo badin, mar waxaan dhahnaa 2 daqiiqa aan laga soo badin. Waxaa dhacday walaalaha qaarkooda inay 5 daqiiqo ugu yaraanba ay sameeyeen, taqriiban wayna badnaayeen, aaday u badnaayeen, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, bal 10 daqiiqa aragnay. Marka hadalkaasi macnaheed waxa weeyaan video maba soo duubi karnaba qofka uun codkiisa inaan soo gelino, qofkiina codkiisa in yaraan ka qaadanayna haddaan dhahno, waxaa laga yahay hadalka inuunan macnaha isku mid noqon oo uu kala duwanaado, meeshii ugu fiicneed laga yaaba inaan ka tagno iyo wixii la midka ah. Marka walaalahaasi waa kuwii ugu horreeyay dabcan soo diray, waxaana ka xumahay inaan ka tagnay, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaynan dhegaysan videoga ama aynan daawan ayaa laga yaabaa. Dakhado sidaa u badan ma dayn karno walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Xataa waxaa jira dakhado qaarkiisa aan isnidhi bal xoogaa ka qaata dadka afar afar daqiiqo soo duubay. Marka 5 daqiiqo wixii ka hooseeya in yaraan kasoo qadqaadan doonaa biidni illahi tacaala. Qofka ugu horeeyo ayaan biidni illahi tacala dhegaysanaynaa oo aan siinayno xarafka A. Sidoo kale waxaan doonayaa bal in aad commentiga noogu soo qortaan, baaraka allahu fiikum, arrinta codaynta. Dad badan waxay ka keeneen hadallo. Waxaan videoga horena ku sheegnay in qayb ka mid ah ama mararka qaarkiis inaan joojin doono oo qorituur aan ka dhigi doono. Sida idinla tahay qorituurkaad videogii hadda kahor aad arkayseen oo kale ma sameynaa sidaas oo qorituur ma ka dhignaa meelaha qaarkooda ama codayntaa ku wadnaa? Taa insha Allahu tacala idinkaan idin daynayna biidni illahi tacaala. Marka walaalka ugu horreeya ama walaasha ugu horeysa ayaan aadaynaa biidni illahi tacaala. A ayaa uga codaynaysaan hadda insha Allahu tacaala. Dhegaysi wacan.
Bismillah, su-aasha ayaan dhowr qodob kusoo koobaya insha Allah. Qodobka koowaad, horta qabyaaladu ama isarnacaybku waa waxa ugu badan ee Soomaali iska wacyigeliso oo haddana ku dhaqanto. Waa waxa keliya dad wanaagsan ama dhaqan wanaagsan baabi'in kara, oo dadku hadday isku diin yihiin, hadday isku deegaan yihiin, waa waxa keliya kala dili kara qabyaaladu ama isarnacaybku. Waa in dadka waxaan ku yarayn karnaa oo kaga hortagi karnaa waa in dadka la wacyigeliyo, waa in dadka la wacyigeliyo. Ilahay markuu ka hadlayay Qur-aanka muxuu ku lahaa? Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Bal u fiirsa, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Maxaa loo sameeyey? Ilahay muxuu sameeyey? Litacaarafu. Oka Ilahay baa caddeeyey litacaarafu. War Ilaahay baa inoo caddeeyey, Ilaahay baa qabiilkii wuxuu ahaa inoo caddeeyey. Warta Ilahay tuina ku cadiya raacno. Ilahay inuu kuma oran ku faano oo waa ku kala sarraysaane ku faano inama oran Ilahay subxaana, xaasha lilah, subxaana Allah. Ilahay saa inama oran. Dad islaam aynu nahay, islaamnimo aynu sheegananaa, haddana islaamkii iyo kumana waxaa moodaa inaan ku dhaqmayn, waxaa moodaa inaan ku dhaqmayn oo uu meesha iskaga qoran yahay. Waana waxa tii Soomaali ugu badan iska wacyigeliso, haddana waa ku dhaqantaa, ma joojiyaan. Waa dhibaato kale. Litacaarafu ina akramakum, ilahay wuxuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kaynay ku karaamo badan, kaynay ku sharafta badan, waa ka Allah inay ku cabsida badan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa in waxaan dadka laga wacyigeliyo, waa in dadka wax laga wacyigeliyo, oo dadka wax hadday diinta dhaawacayaan oo diinta lid ku yihiin, waa in dadka laga wacyi loo sheegaa. Diinta hadday lid ku yihiin, dee wax loo qaadanayo oo loo samaynayo oo wax dabada loo wado waa dembi, waa khalad weyn wey.
Maasha Allah, walaalka Allah barakeeyo. Waxaan ku xijinaynaa biidni illahi tacaala xarafka B. B ayaad ugu codaynaysaan qofkan xigana insha Allahu tacala. Dhegeysi wacan. Waxaan filayaa waa daqiiqada way dheer yihiin, 4 daqiiqo weeyaan. Marka waxaan isku daynaa inaan soo kokoobno insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، أشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله. Su-aashan maanta runtii waa su-aal aada u qayima, waana loo baahan yahay oo aad baa loogu baahan yahay. Walaalaheena masiibada ku dhacday ee sidaa loo galay, runtii wax la yskaga tegayo maaha. Waa dad nolosha la dhaafiyey. Waida almawuudatu su'ilat, waana la isweydiinayaa. Qof walibana intii uu u geystay, intuu dhibaato u geystay waa loo haystaa maalinta qiyaame, ama ha yaraysta ama ha badsado. Qofkii u sacyeeya ee ama ka isagu naftiisa ka daaya, ama maxaan idhaahdaa, naftiisu dhibaatada ka daaya, ama maxaan ahayto u sacyiya si looga daayana, ajar weyn buu leeyahay. Arrintan waxaa wax ka qaban karaa shaksi waliba naftiisa inuu dhibta ka daayo oo uu wanaag ku bedelo, wuu qaban karaa. Waxaase arrintani u khuduucaysaa oo wax ka qabanaya dadka ulul amriga ah, dadka ahlulxalka walcaqdiga ah la yidhaahdo, waxna xidha waxna fura ayaa ka qaban karaa. Dadkaasi waa culimada iyo umarada. Arrintani waxay serious sii noqotay intii imika dee burburka dowlad la-aantu ay dhacday ee qabiilka dowladda laga dhigtay, ayaa dadkii lama ooyaankii iyo dadkii daciifa ducafada ahaa soo bateen, dhibaatadooduna saa-iday. Arrintaas waxaa markaa wax ka qaban kara dowlad xoogle oo Ilaahay inoo dhaliyo oo inoo oo caadilah oo dhulka markaa harkeeda la wada harsado. Arrintu taasay hoosgelaysaa. Waxaa wax looga qaban karaa marka waxyaabo badan, in culimadu ay hadasho, in culimada iyo umaradu labaduba ay hadlaan, in dadka lala guursado, in dadka lala mucaamilo, in dadka maxaan ku lasoo dhaweeyo, in dadka kor loo qaado, in dadkaas Ilaahay subxaana watacaala xaqooda loo soo dhiciyo. Calaa ayati xaal, arrintaasi cunsuriyadii way yaraynaysaa. Iskaba daayay qolyaha gaarka loo sii cunsuriyeeyey, iskaba daayay reer walba oo kuwa xoogga lehi ayaa isa sii kala guraya oo qabiilada usii kala baxaya, oo in qaar yaroo gaara lagu sii joogsanaya, kuwa lagu sii joogsanaya. Marka casru jaahiliyad mooda inuu joogno oo qawigu uu daciifka cunayo, oo midka markaa qoladiisu ay yaro ama xukunka hayso ama ay yaro fara badan tahay uu kala handadayo. Waxani maa wax meel ku jooga xitaa iyaga dadkaa yaryar ee markaa qabiilooyinkaa yaryar la cusureeyo ka sokow, qabiilooyinka naftooda is cusureeyo dhexdooda, oo qabiilkii weynaa isku xidhnaa sii kala farfogmaya, sida basashii dee way sii dhilmasaa bahashii. Marka waxaasina waa amru jaahiliya weeyaan, amru jaahiliya maxdiya weeye.
Intaasaan kusoo koobaynaa, maadaama xoogaa codka ilaa 4 daqiiqo uu ahaa. Waxaan aadaynaa xarafka kale, C ah ama ca. Dhegeysi wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أولا haddii aan su-aashaas reer Dulmidiid maanta ay soo bandhigeen, jasaaka Allahu khayran wajasaa, Ilaahay haka abaalka mariyo, haka abaalmariyo nasteexada muslimiinta u nasteexaynayaan. Haddii aan dul istaago oo aan fiirsho su-aasha, isku dayo, horta Ilaahay subxaana watacaala ha i waafajiyo, waafajinta Allah ayaa iska leh. Horta waa marka koowaade, ilaa afar qodob meelahaasaan ku fiirinaya. Waa qodobka koowaad, horta Ilaahay agtiisa ummaddu waa sawaan. Maanta yoomalbacadka la taagan yahay, kanaa midgaan iyo kanaa jareer iyo kanaa tumaal iyo kanaa nasaab midna ma jirto. Ilaahay agtiisa waa ka hal mid, addoommo Ilaahay u abuurtay weeye. Kow, taas tan Ilaahay agtiisa waa yoomalbacadka maanta la taagan yahay. Tan labaad waxa weeye ninka ku duraya nasabadda iyo tirada. Horta nasabadda waa diinta. Nasabad haddaad maqashid waa diinta, nasabad kale ma jirto. Ninka diinta ku nasab sheegta oo diinta barta oo wax bara oo fidiya oo faafiya oo qaata oo ku dhaqma, horta kaasaa nasabada waa midda ah. Waa tan labaad. Tan saddexaad, kan durayow, Rabbiga subxaana wa tacaala ku unta horta fiiri oo asal ahaan u fiiri. War haddaad tirahda odayaashaydii hore kasoo jirta, tobanlada miskahan siin jir, midgaha waxa weye gawraca neefkaan siin jir, waxbaan duri jir, haddii aad ku dhaqmayso, haddaad tiraahid Oo wahay ma tukan jirin, adna ma tukanay, adna ma tukanay miyaad oranaysaa? Oo wahay ma tukan jirin haddaad tiraahd ya, adna ma tukanayo, adna ma tukanayo, ma kuu suurtagelaysaa? Waa maya, kuu suurtageli mayso. Dhaqanka aa leedahay abjireen iyo isir bay ahayd. Taa horta waa idinka nasteexan iyo ka tanaasula, waa in badan ka tanaasula, waa in badan ka tanaasula. Waa midaas soo jireenka ah. Waxaan kaloo ku leeyahay, adiga Ilaahay taran iyo tayo iyo badnaansho ah wax ku dubid Alla ku siiyey, Rabbi u xamdinaq oo masaakiinta ha dhibin oo waxa wey dhalashaha ugu faani ee tiraha ugu faani. Ma fahamti? Ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku untay ka cabso baan in badan ku leeyahay. Waa tan saddexaad. Tan afraad, ninkan cabanayo oo leh waa lay durayow, kor isu qaad, kor isu qaad, ahmiyaddaada dhis, hankaaga dhis, diinta Ilaahay ku dhaqan, baro, dhulka ha is dhigin, kabalaanay ha oran, madhiyaan baa laygu sheego ahay ha oran. Kor isu qaad, isdhis, ka kac meesha la faylan kuwa ku duraya feer istaag. War maxaad igaga fiican tahay dheh, Rabbi baa nawada uuntay, ha qaadan oo dulmigaa dusha ha u ridan. Kow, tan waxa weeye shanaadaan ku daraya waxa weeye, ha la isdhex galo. Haddii la isdhex galo oo la isguursado oo waxaa la wada cuno oo waxaa la reebo, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaato, oo Ilaahay dartii loo soo wada jeesto oo kitaabka Ilaahay amarka uu bixinayo lagu dhaqmo, taasi waa suulaysaa. Oo la isdhex galo, gabdhaha la kala guursado, waxa weeye abti iyo wiil iyo adeerkasi, wiil iyo abtigi lasu noqdo, la isdhex galo, taasi waa suulaysaa, taasi waa suulaysaa. Marka boorin adag waxaan kusoo gabagabeynayaa, boorin adag waxaan ku bixinayaa in la isdhex galo.
Walaashana Ilaahay khayr ha siiyo. Halkaas ayaan ayadana ku joojinaynaa, 4 daqiiqo weeyaan hadalkeedoo dhan. Waxaan aadaynaa xarafka kale ee ku xiga ee D ama da. Dhegeysi wacan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ka jawaabaya su-aashaas, isir nacaybka sidee loo joojin karaa ama looga hortegi karaa ama lagu suulin karaa? Anigoo ka jawaabaya ra'yi ahaanteyda, waxaa lagu suulin karaa kitaabka Ilaahay in la barto, diinta Allah subxaana watacaala in dadku wada bartaan, wada fahmaan. Barasho kaliya wax ma tarto, waa in la barto oo la fahmo oo lagu dhaqmo. Ku dhaqan iyo fahan ayay u baahan tahay, dadka dhan wada fahmaan. Dadkaan isku meelay ka yimaadeen, waa isku aabiyo iyo isku hooyo, waxay isdheer yihiin male. Waxay isdheeraan karaan waa cabsida Ilaahay iyo taqwada Ilaahay aa lagu kala sharaf badan yahay. Wax kale oo lagu kala sharaf badan yahay ma jirto. Isku aabiyo isku hooyaana saa nahay ay yihiin, waxaan nahay nala yihiin, ka jasadu waaxidaana, wax ayna dheer yihiin male. Waxaa Ilaahay mahadiisa hadda markii dibadihii la tegay in ayagii la sheeganayo, in ayagii la sheeganayo. Waa laga faani jiray, hadda waa la sheeganaya, waa lagu faanaa. Taas aba Ilaahay mahadiisa oo looma ooyaan halkaas laga wada noqday, oo dadkii la kala aqoon, oo dibadii markii la tegay looma ooyaan la wada yahay, oo ayagii ayba koreeyaan, oo ayagii la sheeganayo magacoodii. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum uu yiri Ilaahay. Ka dadka ugu cabsida badan ayaa ugu karaamo badan. Wuxuu kaloo yidhi Allah subxaana wa tacaala, waxaan idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il litacaarafuu, saa isugu xiriirisaan, isugu wanaajisaan, isugu tixgelisaan, inaa isku dishaan ama isku fuquuqdaan ama isku maahan wax jira arrinkaas. Waa arrintaas balaayada meesha ka socota, waa dadka aan wax fahansanayn oo jaahiliinta oo jahligu haysto, hadday dowlad yihiin iyo hadday odayaal hore yihiin iyo hadday dad kale yihiin. Qofka diinka Ilaahay fahmay, dadkaas iyo annagu isku mid ayaa nahay. Waanu u cudurdaaraynaa dadkaas jaahiliinta ah, waxay dembigay ka galeen beriyaan ka nahay annaga, ayagana xaq hadduu uu qoran yahay Allah fahansiiyo, saas ayaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu dadka diinta fahansiiyo, xaqa fahansiiyo. Wax la isdheeryahan lama arko. Hooyii aabbaana wada dhalay, hal nebi iyo hal ilaahan leenahay, hal meelaa nala wada istaajina aakhiro, adduun hal meelaan wada joognaa. Wax la isdheeryaha ma jirto. Waxaaba laga yaabaa inay ayaga idinka fiican yihiinba, idinka fiican, bilaashaad u liidaysiin. Marka dibada la tagay waa tala sheegtay oo la yidhi ma dhibaanana, jareeraana, hebelowana, kida fulaanana. Markaas waaba idinka sarreeyaanba, waaba shalay ka faanaysa, maxaa u sheegan hadeer? Ya shaqadana, shaqadu waa sharaf. Ayaga kooda waa tuugsanaya, waxaa laga yaaba inuu tuugsanaayo, ayaga shaqadooda ay ku caynaayaan, aysan ka maarmin alaabtii ay u baahan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Allah subxana wa taala ha barakay walaasheenaas sidoo kale iyo dhammaan inta kasoo wada qayb gashay. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee E. Dhegeysi wacan, ama e-da Soomaaliga.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin. Su-aasheenna waxaa weeye oo maanta nala soo weydiiyey, walaalayaal, sidee baynu kaga hortagi karnaa isliididda dhexdeenna? Waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, walaalayaal. Waa dhibaato horta sanadaadna soo haysata, haddaa kasto ka yaroonaanay waqtiyadii hore 70kii. Waxaasta ogaan lahay dadkan oo walaalaheena si lagu samayn jiray, Ilahay unbaa og subxaana wataala. Waxaan leenahay ajirkooda iyo khayrkooda Allaha siiyo, aakhira Allah ku siiyo subxaana watacaala. Kuwii dulmiga ku sameeyeen Allaha kaga qabto. Walaalayaal, horta masaladaas wax in badan oo Soomaali aan oo ah ayaa fahansanin oo ujeedadeeda iyo duluucda aan fahansanin. Horta qof walba garo arrinta ugu muhiimsan. Qofka maanta uu isgaran karaa aan dhihi karo, waxaad garataa adiga inaa addoon tahay kooda hore. Waxaad garataa, walaalkaygiiyo ama walaashaydiyey, inaa adiga addoon tahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi saxaabada isoo la hadlaya, wuxuu yidhi: "Warwaryaada, war ininka dhammaantiina waxaa ka ahaateen Aadam, Aadamna carada ayuu ka ahaaday. Wax oo kala dugnaansho jirta ma jiro. Qofka hadduu muslim yahay waa walaalkaaga, qofka hadduu muslim yahay waa walaalkaaga. Waxaad garataa qofkaan heesaya walaalkiisiiyow, adiga inaa carada ka ahaatay. Aadam ayaa ka ahaatay, wa Aadam min turaab, Aadamna carada buu ka ahaaday." Inaa fahamto qofka muslimka ayaa la doonaya, walaalayaal. Ujeeddada ugu weyn waxaa waaye maanta aan kusoo ciribtiri karno inuu qof walbo muslimah fahmo inuu carada ka ahaaday. Waa simantihiin saddexda noocna ay kala ahaadeen, midowgan aan aragno, casaanka iyo caddaankan aan aragno. Walaalayaal, inaan fahamno saddexdaas qayb oo Aadam calayhi salaam midabyadiisa ka mid ahaa uu Ilaahay ka abuuray subxaana watacaala, inaa fahamto iskuday biidni illahi tacaala. Maasha ugu muhiimsan wakaa inaa qofka muslimka kusoo ciribtiri karno inuu fahmo qof walbo inuu muslim ah, inuu caradaas ka ahaado oo walaalkiisna uu walaalkiisa diinta ay kulalow inuu yahay. Sidaas ugu weyn ayaan ku joojin karnaa, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, Allah subxana wa tacala ha barakeeya walaalkeenaas sidoo kale iyo dhammaan inta kasoo wada qayb gashay. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga, waqtigoo aad noogu yar dartiisa. F ayaan aadaynaa insha Allahu tacaala, xarafka F, dhegaysi wacan.
Assalaamu calaykum, wasalaamaya walaalaha Dulmidiid. Salaan dabadeed, su-aasha haddaan isku day maanta ee sidee uga hortagi karnaa mataqaanaa isir nacaybka? Waxaan uga hortagi karnaa kitaabka Ilaahay subxaana watacaala munasilka iyo sunnadii rasuulka oo loo noqdo. Hadduu ku sida Ilahay qur-aanka nagu sheegay, asaga qur-aanka ku leeyahay: "In akramakum cinda Allahi atqaakum." Dadka in loo sheego qofna qof uusan ka fadli badnayn ee lagu kala fadli badan yahay cabsida iyo mataqaanaa sidaa ba Ilaahay loogu dhow yahay cibaada ahaan, oo sida xadiiska rasuulkuna noo sheegahay: "In Allaha laa yandur ilaa suwarikum wa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Marka man badaa camaluhu lam yusrix nasabuhu. Qofkii hadduu ku roon yahay camalkiisu dibdhiga, nasab horumarin mahayo. Nasabku keliya Ilahay wuxuu nagu samey in la isku garto, xaqna maaha mataqaanaa in la isku liido oo mataqaanaa qolo qolo kale lagu hoos mariyo. Marka anugu labadaas arrin baan u sabayn hadduu ala ku roon yahay. Boontigan iyo mataqaanaa la oranaya fayfka dadka leeyahayna waa saameynaysa bulshada dhexdeeda. Mar kastoo mataqaanaa adigu afaantida ama kor aad isku qaadid, xaqiiqana waxaana qofka liidaysid. Marka taqwada Ilaahay iyo hadduu ala ku roon yahay cabsida baa looga fogaan karaa iyo dadka oo sinaada, waana waxay ka dhalatay dowlad wanaagu, insha Allah. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, Allah barakeeya walaalkeena sidoo kale iyo dhammaan walaalaha kasoo qaybgalayaasha. Waxaan aadaynaa xarafka xiga ee ah G. Dhegeysi wacan, baaraka Allahu fiikum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka horeyse waxaan oran lahaa dowladdu waa inay gacan siiso, ay soo fargelisa arrinkaas, ay dadka laga tirada badan yahay, qofkii amba caaya amba dhibaateeya, magacaba magacdoodaba ku caaya, in maadaragtay dowladda ay loo sheego oo la ciqaabo. Waa talabaad, labada qof ee dhalinyarada ee isjeclaata inay isguursadaan, waalidada u diida, waa in lagu qasbo loosku dhiso, waalidadaana la ciqaabo. Ta saddexaad, waa in iskoolada lagu dhigo oo caruurta yaryare soo kacaysa laga dhaadhiciyo inay Soomaali Soomaali ay tahay, nina u caaro dheeran, ay dadku isku mid yihiin, oo sabuuradaha loogu qoro "Soomaali waa Soomaali, nina caarama dheero", ay sidaa ay kusoo koraan. Waa inay dowladdu marka afraad ay soo shiriso culimada, indheergaradka, aqoonyada iyo wixii maskaxda oo dhan ay soo shiriso, ay ka dhaadhiciso say arrinkaas wax uga qaban lahaa ee loo horumarin lahaa. Waa tashanaad, wax oran lahaa dadka baaci mushtarka ee maadaragtay la yasaayo baaci mushtarkooga in maadaragtay lasoo kor qaado oo maadaragtay ay qiimo loo yeelo.
Iminka qiimo male ninkaba talay oo kale, meel yar buu iska fadhiyaa, la gacan siiyo oo dukaano fiican loo furo oo la qiimeeyo, saa dadkuna u arkaan inay shaqadan shaqa muhiima inay tahay, inay dadka u hayaan. Ta dowladda intaasaan kaga bixi lahaa. Waxaan oran lahaa dhinaca shicibka ay noqotay amba innaka ina noqotay in lasoo raadiyo dad la dhibaateeyey oo ay ka sheekeeyaan dhibaatadooda, waayo waa lala damqanaya moogtahay goor walba ay soo bandhigaan dhibaatadii dadka loo geystay iyo sida dhibta lagu hayo. Talabaad waa in maadaragtay taariikhdoodii la helo oo taariikhdooda laga sheekeeyo dadka inay dadka lamid yihiin, dadka waxba ay maada wax dhibaato ay geysan la helo oo laga sheekeeyo taariikhdooda, aada loogu xeel dheeraado. Waa ta saddexaad, aan diidno qof kastiba inaka inaga mida een aragno qof la haybsoocayo amba la caayayo inaan garab joogsano oon la damqano oon maadaragtay inaku intuu qofkii hadlinba aan hadalno. Arrin saddex arrimood caynkaas aniga igu dhacday. Mar madownibaa lagu haybsanayay, mar muslimnimo. Intiiba oli anigu waqti u helin inaan ka jawaabo ayay maadarag dad kaloo haddaanu meesha joogay bedelkayga ka jawaabeen, ay ka aada uga cadhoodeen. Waqtiba umaan helinba markaas markiiba ay ka jawaabeen. Arag, markaas waa inaan noqono dad saasoo kale uga damqanaya walaal laga tiro badan yahay marka la caayaayo, inaanu damqano oo inta yakiiba haddii aan hadalno. Maanta maantulil baa qof la caaya laga tiro badan yahay, midgaano midgaano baa leey, cid u damqanaysa iyo cid u hadlaysa ma jirto, waa lawada shirtaa la galaya. Marka arrintaasna inaan kusoo darno insha Allah. Intaasaan ku dirsan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, Allah subxana wa taala ha barakeeyo walaasheena. Sidoo kale dabcan fadlan haddii aad aragto codkaada oo markaasi jaran ama wax laga saaray, waxaad ogaanaysaa waxaan oga saarnay khaladaa jira, ama mathalan aayadaad khaladay tusaale ahaan waan saaraynaa oo maxaan ku dhahay waan jaraynaa aayaddaasi af Soomaaliya aad ku sheegta unaan macnaha sheegaynaa. Xadiidaad khaladay sidaas oo kale waan ka saaraynaa qaladka inta ah oo dhan, markaas inta Soomaaliya aad ku sheegtaan soo gudbinaynaa. Sidaas oo kale waxaan ka saaraynaa oo kale hadallada aan u aragno inaynu munaasibka ahayn, waan ka saaraynaa, waan jaraynaa. Marka fadlan codkaada haddaad aragtay, waan hubaa waad arkaysaa, maxaa yeelay qaladaadan aragnay. Marka insha Allahu tacaala saasaan u jarjari doonaa Ilahay idinkiisa biidn illahi tacaala, inta ugu munaasibkasan ayaan soo qaadanayna. Baaraka Allahu fiikum. Midda ah dhowr shay ha middaas waan baraarujiyay oo ah ka saaridda ah. Gabadhan arrinta ay dhahday ee baaraka Allahu fiiha, Ilahay ha barakeeye, mujtamaca qayb weyn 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 ayay ku leeyihiin wax walboo jira in la bedelo. Waxa weeyaan oo ka mid ah siday hadda sheegtay, waa la cunsuriyeeyey, madow ahaana lagu cunsuriyeeyey, muslim ahaana waa lagu cunsuriyeeyey. Intaynan ayada jawaabin bahe yaa soo hadlay, yaa ka booday oo yaa jawaabay? Dadkii meesha joogay. Waa sidaas, sidaasaa la doonayaa. Dadkan la dhibaaya ee la heebsoocayo ee la dullaysanayo oo markaasi la takooraya, waa in la helaa dadkeenaas kale inay arrintaa diidaan, hadlaan, difaacaan iyo wixii la midka ah. Sidaas oo kale khashin ayaad meelahan ku tuurtay, banaamadan, waddamadan iyo wixii la midka ah. Waxaa laga yaabaa cid wax ku ganaaxda iyo inaadanba arkinoo qofkii shacabka halkaa iska maraya inuu dhab kugu dhego, ku qabsado, diido baarkinaad meel si khaldan u dhigtay. Ciddii ku ganaaxaysa intaanba la gaarin, qof meesha maraya ama meeshaasana baarkin dhigtay ayaa laga yaaba inuu ku qabto, ku dhaho walaal sidaan ma ahni, toosi iyo wixii la midka ah. Waa sidaa. Marka qof walbo mujtamaca ka mid ah hadduu qaato mas-uuliyaddiisa, isxilqaamo, wax soo kordhiya, waxay keenaysaa biidn illahi tacaala arrintaasi inay meesha ka baxdo. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan marka aadaynaa xarafka kale xiga ee H ayaan aadaynaa biidn illahi tacala. Waxaan inoo dhiman laba qof insha Allahu tacala, 10 qof aan ku ballannay. Marka laba qof ayaa Ilahay idinkiisa inoo dhiman marka aan H ka saarno.
Asalaamu calaykum. Waa salaamayaa sheekha. Sheekh, aniga waxay ila tahay inay dadkan ay si fiican diinta u bartaan oo wax u bartaan oo dadkooda soo dhex galaan, dulmiga iyo dhibaatadan iyo xadgudubkana laga joojiyo. Iyagu inay wax bartaan oo diinta aada u bartaan oo ubadkooda diinta baraan oo wax bartaan oo iskuullada galaan oo dad wax bartay oo aqoon leh ay kasoo dhex baxaan oo bulshada kusoo dhex dara oo aqoon-yahano iyo dad culimo ah iyo dad wax bartay oo diinta aada ugu fiican ay kasoo dhex baxaan, dulmigaana laga joojiyo jariirta iyo dadka reerka kaleba. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, Allah barakeeyo walaasheenaas. Xarafka H ayaa ayadan ugu codeynaysaan dhammaan. Dabcan xaraf walba, qof walba xarafkiisa ugu codeynaysaan. Waxaan aadayaa haddana xarafka xiga ee I ah ama i'da Soomaaliga. Dhegeysi wacan.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan isku dayo su-aasha, sidee looga hortegi karaa dadka aynu yasno ee walaalaheena ay nala simanayna waxba dheerayn? Waxaynu kaga hortegi karnaa markaynu ogaano inay yihiin dad inala siman, dadkuna ay ku kala sarreeyaan Ilaahi subxana watacaala siday ugu kala dhow yihiin, siday u kala iimaan badan yihiin, inaan qabiil iyo abtirsiin lagu kala sarreynin, laakiin iimaan lagu kala sarreeyo. Qof kasta oo iimaankiisu qofkaa uu ka iimaan badan yahay uu ka abtirsiin sarreeyo. Waayo iimaanka ayaa lagu kala sarreeyaa, laakiin abtirsiinta laguma kala sarreeyo. Midda kale labaadan ku dari lahaa waxa weeyaan, iyaguna inaana isyasin oona iska dhigin dad laga sarreeyo, ay iska dhigaan dad aan cidiba ka sarreynin. Qof kasta markuu isagu isqiimeeyo ayay bulshadu qiimeyn kartaa. Inta kale saddexaada ku daraya waxa weeyaan, dadka culimada ah ee muftiyiinta ee dadkeena ah aynu diinta u daba fadhiisano ee aqoon-yahanka, markay hablaha ka guursadaan dadka maadiga, cilmiga maadiga ale, mutacalimiinta, aqoon-yahanka aynu naqaano, markay ka guursadaan dadka wasiirada, xildhibaanada, nimanka madaxda ah, markay hablahooda guursadaan ay ogaadaan tan ay ilmaadeerka yihiin iyo inantanay laba habloodoo siman yihiin, laba habloodoo Soomaaliyeed yihiin, laba habloodoo walaalahooda yihiin, hablaha aanay waxba isdheerayn, ay yihiin hablo siman oo laba hablood islaama Soomaaliyeed u siman iyaga ay yihiin, labadiiba ay geeyaan, uu tanna guursado, tanna uu guursado. Raggeena afar baa loo baneeyey. Waxaa laga yaabaa afar hablood oo qabiilkiisa intuu guursanayaba qabiilada kale uu leeyahay reer hebel way sarreeyaan. Haddii uu gabadh qabiilkiisa markuu guursado, inanta kalena qabiilkan kale ah aynu yasno inagama hooseeyaan, inagu aynu sida inagu u naqaano aynu iska hooseysiino, kuwaana uu inanka guursado, inankiisa uu uga dhiso, uu inan uga doono, inantiisa uu siiyo, oo dadka culimada ah ay ka guursadaan ee dadka mutacalimiinta aynu u naqaana ay ka guursadaan, ee iyagu hormood inoo noqdaan, ee dadka ku dayashada leh wadadaa markay maraan ayuunba dadka caamadayna mari karaa. Laakiin nin keliya oo culimaa oo inanka guursanaya ma arkayno, nin keliya oo mutacalina inanka guursanayna ma arkayno, nin madaxoo xil hayo inanka guursanaya ma arkayno. Markaa markii dadkii caamadahaana way ku dayanayaan. Laakiin anigu waxaan dhaliilaya dadka culimada iyo dadka aqoon-yahanka, dadkaas ayna haga, dadkaas aynu ku dayanaa. Dadkaasi waa inay ka guursadaan hablaha, hablahoodana ay siiyaan, hablaheennana aynu siino, hablahoodana aynu ka guursano. Markaasaynu nima dad Soomaaliyeed oo walaalaheena. Laakiin intaynu afka ka hadlanaynu leena waynu simana, waynu simana, waynu simana, been baynu sheegaynaa. Runta isu sheegno, Ilaahayna aynu ka cabsano, yasitaankana aynu iska dayno, guurka iyo nasabiyadda iyo cayladda aynu ka bilowno. Marka aynu la xididno, aynu ka guursano, aynu hablaheeni siino, aynu nimadeedina uga dhisno, ee odayaashiina ka guursadaan, ayuunbay noqonaysaa dadkiina isku mid noqdaan. Laakiin intaan laga guursanaynin, ninkii culimada ahaa ee sheekh ahaa iyo kii madaxweynaha iyo kii mutacalinka ahaa, ku waliba inan kale doonanayo, qabiil kala uu qabiilkan inantooda ka faanayo, hagaagi mayno. Waxaynu hagaagaynaa marka aynu ka guursano hablaha, hablaheennana aynu siino, aynu u aragno dad inala siman oo walaalaheena ayna waxba dheerayn. Sidaan anagu u arkayo aqoon ahaan iyo intii Ilaahay aqoon ii siiyey markaan ka hadlana, dadkaa uma arka dad waxaynu dheernahay. Waa iimaanka ayuunbaa lagu kala sarreeya. Aniga aqoontaydu waxa weeye gaadhsiisan tahay in qofkii iimaan iga sarreeya oo Alla ka cabsigiisu uu Ilaahay iiga dhow yahay, ka Alla ka cabsi yarahayun inuu iga sarreeyo. Laakiin qof Ilaahay aan isagu aan iiga dhoweyn dee igama sarreeyo. Cid kasta hadduu yahay uu Ilaahay ka fog yahay, anaa ka sarreeya. Laakiin Ilaahay hadduu iiga dhow yahay, uu iga sarreeyaa. Intaasumaan su-aasheeda kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, Allah barakeeyo, baaraka Allah fiiha wa dhammaantiina. Maasha Allah. Xarafka ugu dambeeyaan insha Allahu tacala ku khatimaynaa oo ah J. Dhegeysi wacan insha Allahu tacala, J.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashii ayaa rabaa hadda jawaabteeda inaan isku dayo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku joojin karnaa walaalaheena Soomaaliyeed in la naco, inaan aamino anaga dhan inaa Nebi Aadam calayhi salaam kasoo jeedno, Nebi Aadamna carada kasoo jeedo, cidna qofna qof kaleeto aan ka sharaf badnayn Ilaahay xaggiisa, cabsida Ilaahay mooyaane, inuusan qof nasabkiisa horumarin karin adduunyo iyo aakhiro labadaba. Aakhirana qof camalkiisa horumarin waaye inuusan nasabkiisa horumarinaynin. Marka Inaan ku kala sareyno bis, inaan aamino inaan ku kala sareyno cabsida Ilaahay, ku kala horumarayno. Marka insha Allah waa intaas isku dayaa.
Maasha Allah, Allah barakeeya walaasheena. Sidoo kale ayadaa ugu dambeysa videogan biidn illahi tacaala. Waxaan sidoo kale hadda aan rabaa inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala videoyada. Waxaa laga yaabaa inaan saddex hadday u bataan ka dhigno ama laba ka dhigno kuwan. Sababtana waxay tahay, saan hore u idhi oo qeybta hore videoga aan kusoo sheegay, waxaa dhacday 10 daqiiqo, 8 daqiiqo iyo wixii la mid ah ayaa dhacday oo tiro badan. Marka ma soo deyn karno dadkaasi daqiiqadahooda ay aadka u badan yihiin, annagoo ilaalinayna waqtigiina iyo waqtigan annagoo ilaalinayna. Sidaa darteeda raali noqda. Sida caadada ah aan ku ballanno waxay ahayd afar video inaan soo gelino. Waxaa laga yaabaa marka dadkaa tirada batay, maxaan ku dhahay, codadkooda ee daqiiqadaha batay, horena aan ugu sheegnay dabcan inaan ka saari doono u badan tahay. Baaraka Allahu fiikum. Hadday u bataan marka saddex video ayaan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala oo keliya, ama laba video biidn illahi tacaala. Waa intaasi. Ilahay idin barakeeyo. Qof walba sidaasaad uga codeynaysaan. Su-aashaan idin weydiiyana isku day inaad kasoo jawaabtaan oo ah codeynta sidaas maan ku wadnaa, maxaydadaa kasoo cabaaday oo kasoo qiiliyey oo ka cabanaya, ama qorituuraan ka dhignaa? Halkan adinkoo noo jeeda ayaan inta weel markaasi dhala ah la arkaaya intaan, maxaan ku xarfihii gelino qof walba xarfihiisa, kadibna sidaasi aan usoo baxsanaa qofkii aan dooranay iyo wixii la midka ah. Marka idinkaan insha Allah idin daynaa taasi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.